Dhammaan dadweynaha reer Sanaag waan salaamayaa marka hore. Waxaan kaloo u sheegayaa maanta oo bishu tahay, maanta oo Jimcaha, bishuna tahay 11 bisha sideedaad, agabkii kaadh qaybinta ayaa maanta wuxuu saaran yahay gaadiidkii u kala qaybin lahaa ama geyn lahaa goobaha kala duwan ee gobolka oo komishinku diyaargareeyey. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa gaadho waliba isagoo nabad ah inuu inta gabaldhaca ka horreeya gaadho goobtii uu ku qoraa. Waxa ay bilaabmi doontaa kaadh qaadashadu berrito oo Sabtiya, bishuna tahay 12. Waxaa dadweynaha lagu wargelinayaa inay u diyaargaroobaan sidii ay kaadharhkaa u qaadan lahaayeen. Waxaannu ku gubaabinaynaa inay cid waliba ku tala gasho shanta cashe ee ka ay kaadharkaasu ay sanaaduuqdaasu dabadda taallo, inay cid waliba ka soo gaadho oo ay qaadato kaadhkeeda si nabada oo nadiifah inay u qaadato. Waxaannu leenahay dhammaan shaqaalaha komishanka ee ka shaqaynaya goobaha dadweynaha ay u tageen inay soo dhoweeyaan, martigeliyaan, ku taageeraan inay shaqadaa sida ugu hufan ee ugu wanaagsan ee ugu waxtarka badan leh ay u gutaan. Waxaannu shaqaalaha aanu iyagana aanu ku wacyigelinaynaa ama aanu kula dardaarmaynaa inay u dhibraan oo u dulqaataan oo u adkaystaan wakhtiga faraha badan ee ay tahay inay fadhiyaan goobta oo ay ku bixiyaan kaadharhka. Waxaannu jecel lahay in ammaanka goobaha dadweynuhu ay xil iska saaraan. Waxaannu jecel lahay in inta ugu badan ee la qaadan karo aan la qaato, inta aanay mar labaad xarumaha degmooyinka aanay goobahaas kaadharkaasu dib ugu soo noqon, oo ah 14 cisho. Cidda ay seegto inay shanta cisho hore ku qaadato kaadhkeeda ay goobteeda ka qaadato, waxaannu ku wargelinaynaa 14 cisho oo dambe oo Isniintan soo socota maahae ta dambe ka bilaabmi doonta inay degmooyinka ooli doonaan. Ciddii ay seegto inay goobaha ka qaataan, ka qaadan kari waayaan, waxaannu ku wacyigelinaynaa inay ugu yimaadaan degmada. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa inay si fiican oo qurux badan oo ammaan badan aynu ku dhacdo. Waxaannu rajaynaynaa in kaadharhka ugu badan uu gobolku qaato oo degmooyinka iyo goobaha laga qaato. Waxaannu rajaynaynaa in aynu noqonno gobol ku guulaysta tiradii ugu ballaadhnayd ee kaadharhka isdiiwaan geliyey, gobol ku guulaysta inuu qaato ayaanu.